Kulankan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Caynaba ayaa si weyn looga soo horjeestay baaqii mudaharaadka ay xisbiyada mucaaradku soo jeediyeen, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa madaxda maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, hogaanka howlgelinta ee ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud iyo Cabdi Saleebaan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda socdaalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynbana qaar ka mid a cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, isuduwayaasha iyo qaybaha kala duwan ee kulankaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka caddeeyey in bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay si mugle u taageersan yihiin xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna si weyn uga soo horjeesteen mudaharaadadii dhowaan ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Annaga haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, wax nagaga jira iyo wax naga quseeya toonna ma jiraan arrimahaa ay wadaan mucaaradku ee ah inay dalka dhallinyarada qori loo dhiibayo inay xabad isku dhigto. Annagu xabadna isu dhigi mayno, qorina qaadan mayno haddaanu nahay dhallinyarada, laakiin ciddii cod doonaysa ee doonaysa inay si nabadgelyaha kursi ku gaadho, dee dhallinyaradu waa u codaynaysaa. Xaqna taa waa loogu leeyahy inay oo qof kastoo muwaadin inuu codeeyo, laakiin xaq looguma laha in la yidhahdo xabad isu dhig, in la yidhahdo dalkaaga burburi. Ninka ku yidhahdo dalkaaga burburi waa ninkuu yidhi mustaqbalkaaga burburi. Taasna waa taasoo dhallinyarada gobolka Saraari qayb kama aha waxyaalahaa socda. Wixii ay ahaayeen iyo awalba ku soo caalamaaleen iyo dalkooda nabadda iyo nabadgelyada ayay ka mid yihiin.
Runtii gobolkan Saraar xukuumaddan xisbiga Kulmiye wuxuu ka faa'iiday waxqabad ballaadhan buu ka faa'iiday. Codkii uu siiyey kumuu khasaarin ee wuu ka helay. Qoladan xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegaynaa inaanan xabad iyo xadhig iyo shiid iyo soobax midna aanan ku taageerinay. Hadday codkayga naga doonayaan, si sharaf leh oo karaamo leh oo baryo leh, baryo inay nooga baryaan, laakiin xabad isu dhiga midna ka yeeli mayno.
Maamulkeenna oo isku duuban iyo dhammaantood inagoo isku duuban aan ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Waxaanu kaloo ugu baaqayaa dhammaan gobolka Saraar inay dee ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaan kaloo ugu baaqayaa kaamunkayga barkacyaasha oo fartu ku soo yargodnayd, kaamunkayga barkacayaasha oo fartu ku soo godnayd, waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada.
Qodobka labaad, gobolkani waa gobol xukuumadda iyo qaranka taageersan oo aan ku kala qaybsanayn oo aan dhibaato kale iyo wax kale toonna aan lahay weeye. Gobolkani waa gobol dadkiisu xukuumadda iyo waxqabadkeedaba ku taageersan maanu. Dad meelo kale u jeedo ama wax kale niyadda kaga jiraanna ma nihin. Sidaasaanu kulley annagu dee odayaashii gobolkaanu kaga warraynaa.
Reer gobol Saraareedow, waxaynaa dhaqan inoo ahaan jirin bannaanbax, saxaafad iyo xumaan bannaanka loola soo baxo. Waa la iska wacyigelin, aan iska ilaalino, aan iska ilaalino bannaanbaxa gaarkaa iyo kacaamkaa ee gobolkeenna magaxumada usoo jeedi usoo magaxumada u soo jiidaya, nabadgelyo xumadana keenaya. Aan iska ilaalino, aan aad iyo aad leeyahay.
Waxaan leenahay gobolka Saraar, mar haddii wasaaraddii arrimaha gudi joojisay mudaharaadka, waa inaynu joojinta taageerno, innagana aan mudaharaad inaga soo dhex bixin. Dee mudaharaadkana marka oggolaashaha iyo sharciga la siiyo ay sugaan ciddii doonaysa.
Maantana waa taasoo farxad iyo wanaag iyo barwaaqa meel walba dhinac walba laga soo sheegay, nabadgelyaa lagu wada joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha loogu mahadnaqo nimcadaa. Waxaasaynu waxaanu tacabkii aynu gallay kaasuunbuu ahaa, maanta aynu midhihiisii guranayno. Waynu ku tacabnay tacabkeennii, dee ha la ilaaliyo.
Allaale wax ay samayn karaan uma jirtan qaba. Caynabana looga mudaharaadi maayo, dhagaxna looga tuuri maayo, xaabadna la isugu dhigi maayo, ka dhici mayso. Hadday taa waddankana u malayn maayo inay ka dhacayso, waayo cid maanta waxa ay haysato iyo nabadgelyada ay haysato doonaysa inay dhib iyo xabad ku bedelataa dalka ma jirto.
Shirkana waxaa qabtay guddida nabadgelyada oo u horeeya barasaabka gobolka Saraar. Sidaa awgeed waxaa laga hadlayaa qodobka anjadaha koowaad waxa weye waa nabadgelyada buu ku kooban yahay. Waa yeelka cuqaasha ka hadli doonta, waa yeelka ka hadli doona.
Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaannu qabanno shir aanu ku badbaadinayno mudaharad, aanu ku badbaadinayno Somaliland.
Arrin la yaab labay noqotay. Yaa laga badbaadinayaabaa su-aashu, yacniga su-aashu waxay noqotay: Somaliland yaa laga badbaadinayaa? Ma col dibadda kaga soo duulayba? Xukuumaddaynu dooranay ee aqlabiyadda loogu codeeyey miyaanay ahayn ta ay leeyihiin waa laga badbaadinayaa? Waxa weeye, fidmadu waa hurdaabaa la yidhi, naclad baa ku dhacda kuwa toosiya.
Buliiska shaqadiisu waxaa la dagaalankooda nabadgelyadarrada la dagaalankeeda ay ka mid tahay. Waxaad ogtihiin ma kuu sheegaabay iga tahay. Waxaan idin leeyahay, buliisku waa qabanaya, ku gacan siiya ciddii sharciga duminaysa ama nabadgelyada wuxu dhimaysa. Buliisku shaqadu u abuuran yahay waa kaa.
Haddii laakiin dee la yidhahdo nabadgelyo darraha la abuuro, caruurtii iyo dumarkii iyo maatadii iyo bulshada inteedii kale khalkhala la geliyo, dee nabadda aynu ku fadhinaa waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Waxa aynu 30-ka sana soo tabcaynay, nabadda aynu wadnay ee masaajidka lagu tegayo runtii bilaagaadh, ee lagu tegayo qofkaasi habeenkii saqda baxay labada habeennimo iska soco loodhe xaggaad ka imaanin. Haddii nabadgelyo dara dhacdo, dee cidina cidu socon mayso. Qof walba qofka ku xiguu muddo u arkaya cadow u arkaya. War balaayo in aan noo dhoweyn iyo inaan dee u yaboohsanine, aynu nabadeenna ilaashano. Ninka kursiga doonaya waxaynu ku siinaynaa nidaamka sharciga ah ee dee aynu dhiganay, aynu ku heshiinay. Waxaan ahayn haddii xoog wax lagu wada helayo, dee ragga ugu xooga waaweyn laba fadhiisan lahaa dee kuraasta dee.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.